Soo qaadan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa galabta xadhigga ka jaray dhismaha kaydka qaranka ama dhaxalka kaydka qaranka, museumka loo yaqaano, taas oo lagu kaydin doono taariikhda Somaliland. Waa markii ugu horraysay ee 100 sannadood oo goowa ay Somaliland yeelato museum u gaara ama hoyga qaranka. Dhismahaas oo dhisma aad u qurux badan oo laga bineeyey bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Khayriyada meeshii la odhan jiray ama degmada 26-ka Juun xarunta u ahayd. Inkastoo degmada 26-ka Juun weli ay dibaduuray ku jirto oo aanay lahayn guri ay leedahay, haddana hoyga qaranka dhismihiisu waa taariikh ku suntan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo galabta ay la socdaan qaybo ka tirsan xukuumaddiisa, gaar ahaan raxan wasiir ah ama tobaneeyo wasiir ah iyo taliyaha ciidanka booliska, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland oo ah ninka ku suntan dhismahan quruxda badan leh, Maxamed Cali Bile Guuleed. Dadweynaha ku dhaqan bartamaha caasimadda magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan oo aan hore loo arag u soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa tan iyo intii uu ku guulaystay heshiiska dowladda waddanka Etoobiya, islamarkaana uu kala kiciyey Xamar iyo Jabuuti, waxa uu kor u soo kacay mooraalkiisa siyaasadeed iyo muuqaal ahaaneedba, islamarkaasina waxa uu u socday bartamaha magaalada Hargeysa si kalsooni ay ku jirto, isaga oo dadweynihii halkaasi isugu yimidna aad halkaasi gacanta ugu taagay, iyaguna ay u soo dhoweeyeen. Khudbad ballaadhana halkaasi uu ka jeediyey Maxamed Cali Bile Guuleed, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland. Wasaaraddii ba iska ahayde. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile Guuleed ayaa taniya intii xilkaasi loo magacaabay markii uu dalka yimi aqoonyahan Maxamed Cali Bile waxa uu wax badan ka beddelay muuqaalka guud ee dalka Somaliland goobaha ugu muhiimsan, sida dhismaha xarunta madaxtooyada oo aad loo beddelay, islamarkaasina la dhireeyey, gudaheedana laga dhigay meel madaxtooye oo eg, iyadoo awal miisas uun la isdabagelin jiray golaha wasiirada, meelaha kalena kuraastaba la kala sugi jiray dowladihii hore. Waxaa kale oo uu ka dhigay oo uu dumiyey meelo lagula kulmo dadka, meelaha madaxweynuhu dadka ku qaabulee gaarka ah oo ilaa gaara oo qurxoon uu u sameeyey, wax beddel badanna uu ku sameeyey. Lagama dafiri karo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile Guudal isbeddelka uu ku sameeyey dhismaha madaxtooyada iyo quruxda halkaasi ka muuqata. Maxamed Cali Bile Guuleed wax kale oo uu wax kabedel ku sameeyey diyaaraddii Hargeysa ka kacday haddana Hargeysa duqaysay, isaga oo dhismo ka qurux badan dhismihii hore oo dhallinyaradu ay habeen iyo maalinba isku sawirtay, islamarkaasina taariikh mahadha ah u ah cadowgii Soomaaliya sidii ay ugu duqaynayeen dadka ay maanta ku sheeganayaan walaalaha. Diyaaraddaasi ayaa ka hadhay duqaymihii iyo wixii ka dhacay dalka, iyada oo weliba aanay ahayn Soomaali oo qudha dadka duqaynaya diyaaradahaasi, laakiin ay soo kiraysteen calooshooda shaqaystayaal u dhashay dalkaasi Koonfur Afrika. Maxamed Cali Bile Guuleed waxa kale oo uu dhammaystiray oo maanta xadhigga laga jaray dhismaha kaydka qaranka oo ah dhisma aad u qurux badan oo ka qotoma bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaruntii Khayriyadda ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimihiisa madaxtooyadaba waxaan ku ammaananaa inay u sameeyeen kaydka qaranka. Dadkana waxaan leenahay, nin walbaba dhiishii aad haysay iyo hararkii aad ku faanaysay soo dhig. Haddaba hadda ayaa loo helay dalka meel wax loo dhige.